War ma karaye. Waynu kala dhaqaashaan. Alla, heesaa jeclaa jiray baa maanta ii daaran. Heestaas wala maliyaga horeyn si ku dhacday. Alla, fanaanada heestaas qaaday maxaa i baray maanta heestaas baranayo? Maalin khayraysan mabay ahayn. Heestaas saa u bartay, dhulka ila wareegayo, dhulka ila wareegayo kulaha. Alla, maxaa been sheegay, laakiin run igu noqotay. Haa, aroos rabaa horta. Aroos iyo xasliinteeda ma ku jira bila iska jooga rabaa, iska duqoobo, iska weynaado, because cabsi waayano wax walbo fahantiin. Marka jeceladeedii shaydaanka iska naara, qalbigayga ilaaliya, waxba ha iisoo qorinina. Gabar waxaas dhan iisoo qoraya gabdho waaye, ana gabdhaha kamid ahay. Qalbigayga ilaaliya, okay. Tan kale, xala ooyin igu dambeysay iyo saakay iyo hadaayay casirkii iyo xalay. Horta xalay, saakay, casirkii baa ooyay, ma fahamteen? Haddii ooy maray ii qaleeya, ii qaleeya. Tan kale, alla, maxay nimanka ma tagtay? Haa, qalbi waa tagay. Waad fool xumaata kulaha. Alla, maxaa been ku baashaashay? Xagee ku fool xumaa walaal? Wax xatuubo kaliya. Xalay ma seexanay, daaya xiriisaa seexday, daa xiriisaa seexday. Kadib waa kasoo kacay, dhafar baa ahay. Tan kale walaalayaal, horta haddaa wax inii sheego way caanaysiin, fahamteen? Inaa wax inii sheegana aslanba ma qurux badno. Marka iska kidaaya, waan aamusnaanayaa, waan qarsanayaa. Tan kale, mid baa rabaa inaa inii sheego. Aniga haddaan u oyna ay aragtiin mujada ifan, haddaan u oyna ay aragtiin, nin ma oynayo. Sababtaan u weynayna ku sheegaa, nin oo shalay wax walba dartiis u sameeyey oo maanta wada cad si bareera igaga dhaqaaqay, ma u ooyaa? Maxaa idinka qalday idinka? Ma xoolaa tihiin? Sii ku oyn karaa? Ma u oynayo bay car waa kaasaa ooyo daba isku dhedhejinaa hadda oyna qabato. Ma oynaya, laakiin waxyaabaa igu dhacaa ka oyn wayaanoo. Tan kale, nolosha nin maa walaalayaal, ma fahamteen? Waxaasna caadi waaye, qof walba Ilaahay nolosha u qurxiyo. Soo wax garateen maahan. Tan kale, waan islaamayaa. Leefka hadda kusoo jiro hadaladiina ay damqinayo, ma fahamteen? Hal sano kadib waa soo laabanaa anoo caruur iyo nin wato, ma fahamteen? Hal sano kadib anoo balanaa adoo sidaas u qurux badan adoo hee. Walaalayaal, yaa ini yiri nin baa loo oynayaa? Maxaa ka qaldan? Hadda aanu oynayo aragti, nin uma oynayo. Soo waxa garateen maahan. Kor hoose niiga shumiye gabdhaha quruxda badan. Allama idinkoo kale idinka niga dhimi waayo. Caruurta ninka u dhali lahay, please ila soo hadal. Caruurta ninka u dhali lahay.
Markan waa inaa hadda ninka guursanaya, waa inaa ninka qabiil ku xushtaa. Hadda weli markaa guursanaya, marka hore wax xulasho dhan ma wadanin, fahamtay? Xulashadeedu waxay aheeday inaa anigu qofka jeclaa helo bis. Hadda waxaa rabaa nin qurux badan, in maadaama naag dheer ahay, nin qurux badan oo iga dheer oo qabiilkiisa ma sheegi karan. Qabiil nin qabiil malahan. Nin qurux badan oo dheer oo lacag haysto oo naxariis badan oo baariya oo intaa is shukaansaneyn wax walba daa ku sameeya aana wax ugu sameyneynin waxaa rabaa. ChatGPT baa kala soo tegayaa ninkaas. Tan kale walaalayaalo, ninkuu qalmi raadsanin iyo qalma maba jiro wey. Ma aniga nin ii qalma jiro. Naawadi may walaal, aniga iyo guursana mataqaaniin. Ninku Ilaahay qoro, ninku Ilaahay qoro baa guursanayaa. Asaga baa i guursanayo, ha fool xumaada doorabo. Horta weligii hal mar hadda kor, weligii hadda kor hal mar nin qurux badan shukaansan, fahamtay? Alla nin kasto igu dhigay ilaaf. Walaalayaalo, nin ma rabi xoog miyaa? Nin ma rabo dee iskaftamaya Xasan herkii mar u maleynisin. Dhererkaaga waa imisa? Wallaahi ma garanayo, laakiin saaid baa u dheerahay. Nimanka qaar waa ka dheerahay. Mahadsanid walaal. Miisaankeyga waxaa waaye 30. Miisaankeyga qiyaasa. Muhiimadu ma ahan, muhiimada nin ma ahan qalbiga kuliso ayaa ku yiri qalbi muhiimada nina. Miisaankeyga waxaa waaye 30. Mobilkaas ma mobilkee walaal horta aaway kii gaduudan? Walaal ilaahay ka baqade, ummadda Ilaahay ma iska siiya. Waxyaabaha qaar waa lagu qurux badan yahay. Hadda I am single. Nin waxaa guursanaya da-diisu ay jirto 49 sano. Da-diisa macnaha waa inuu 49 jir yahay, waa inuu 50-ka wax yar uga dhiman tahay. Fahantiin? Baa caato noqotay. Sababta caato u noqdan ii sheegaa. Cunto haddaa cuni maayo waa mataga. Afka haddaa cuntada saaro mataga ay qabanayo. 24 saac waa oynayaa, waa murugoonayaa, waan walwalayaa, cunto ma cunayo. See ku cayili karaa? Maba cayili karee. Ewelba adaa degdegtay. Shaydaan iyo anaa degdegno.